Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa superstarka awoodda badan Sanjay Dutt ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guuridii 62aad, maadaama Dutt dhashay 29-kii Julaay sanadii 1959-kii. Sidaa darteed dabcan tiimka filimkiisa weyn ee KGF Chapter 2 waxay soo bandhigeen kaarta u gaara Sanjay Dutt, waana dabcan sawirka idiin muuqdo Dutt oo okiyaalo wato, sidoo kaletana seef gacanta ku haysta, awood ballaaran ee ka muuqato. Filimkan wuxuu ku matalayaa doorka Adhira, waxayna isqaban doonaan ama xifaaltami doonaan Rocking Star Yash oo filimkan dabcan hogaamiye ka atooro kowaad ka ah. KGF Chapter 2 waxaa lagu daawan doonaa luqadaha dabcan Kannada, Telugu, Hindi, Tamil iyo Malayalam. Filimkan sidoo kale waxaa ku jirta atirashada caanka Raveena Tandon. Director Prashanth Neel wuxuu dhalasho wacan Sanjay Dutt, waxaa tahay kan ugu awooda badan fanka Hindiya. Wuxuu dhahay hubanti ahaan doorkiisa Adhira qof kasta ayaa ka heli doona. Weliba wuxuu dhahay asiga iyo Yash dagaalka dhex mari doona saldanada awoodda dhanka boqortooyada laisku qabsan doona iyo sidoo kale dhulka dahabka laga qodo ayaa noqon doona oo ka dhawaajiyay highlightska filim KGF Chapter 2 siday u dagaalami doonaan. Shirkadda lagu magacaabo Hombale Films oo filimka maalgelinaysa ayagana waxay dhahay maanta waa maalintaada kuu qaaskaa Sanjay Dutt. Saa darteed shirkaddan waxay dhaheen taageerayaasha Dutt waxaan kaga farxinaynaa doorka Adhira inaan kasoo bandhigna kaartadan holaca, qof kastaa ka hela kaartadan. Sidoo kale daawadayaasha qabada waxaa lasla dhexmaraa filim KGF Chapter 2 in dabcan la daawan doono dabyaaqada sanadkan oo u badan tahay bisha December in la daawan doono. Filimkan waxaa directorkeesan ka dhawaajinay Prashanth Neel. Waa qaybta labaad filimkii KGF oo sanadii 2018 blockbuster weyn noqday, Yash hogaamiye ka ahay, markaana Sanjay Dutt lagu soo daray filimkana. Yash waxaa loo daawan doonaa Sanjay Dutt dagaalka dhexmari doona. Annagana waxaan leenahay Baba of Bollywood dhalasho wacan, maadaama maanta ay tahay maalintiisa khaaska ah. Bal markaana soo qaadano filimka weyn ee lagu magacaabo Navarasa ayaa ciwaano kala duwan sameynaya tan iyo markii laga soo bandhigay goosgoos xiisa badan. Filimkan waa Tamiil, wuxuu ka kooban yahay sagaal xalqo oo kala duwan ama sagaal sheeko oo kala duwan, waxaana dabcan laisugu keenay sagaal director ama filim sameeye kala duwan. Waxaa maalgelinaya filim sameeyaha caankeedu wacadaaga Mani Ratnam. Filimkan doorar kala duwan waxaa kule superstar Suriya. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doono actorka awooda badan Vijay Sethupathi iyo jilayaal kale filimkan doorar muhiima ku leh. Navarasa micno ahaan waa emotion ama waa dareen. Waxaa online ahaan lagu daawan doonaa barta Netflix dhowaan. Sidoo kale Arvind Swami, Siddharth Prakash iyo jilayaal kale mashruucan kasoo muuqan doonaan. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan ogaada, maha mid tiyaatar la saara, waa filim dabcan sagaal xalqo ka kooban, waxaana directorka ah dabcan sagaal director agaasimeen oo ay kamid yihiin Bijoy Nambiar lagu magacaabo Gautam Menon, Karthik Subbaraj, KV Anand, Ponram iyo filim sameeyaal kale isku imaaday. Qof kastana wuxuu la imaaday short story ama sheeko kooban oo uu dabcan jilayaal kala duwan sameyn doono. Waxaana xusid mudan superstar Surya, Vijay Sethupathi, Arvind Swami, Nithya Menen iyo jilayaal kale, xitaa ay ku jirta Aishwarya Rajesh, qof kasta inuu qaadan doono kaalintiisa oo xalqo kooban ama qayb yaroo kooban uu leeyahay. Filimka Navarasa waxaa laga daawan doonaa barta Netflix toddobaadka dambe hadduu Alla idmo, 6da bisha Agosto. Laakiin goosgooska laga soo bandhigay dareenka qayrada leh ayuu qof walba ka helay. Marka filimkan waxaa lagu soo gabagabay sheeko ahaan ama dabcan fariin ahaan la dhahay waa sagaal sheeko kala duwan, laakiin waxa ka dhexeeya waxay tahay sagaal dareen ayaa ka dhexeeya ama sagaal dareen oo kala duwan. Marka daawadayaasha badan, mashruucan xiisaha badan waa sagaal story oo kala duwan, sheeko walbana waxay leedahay dareen qiiro badan, waana short story la isku keenay oo hal filim dhammaystiran laga dhigay. Intaasa qodobkaas kaga gudbayna. Bal markaana soo qaadan update ugu dambeeya ka cusub Suldaan Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata. Wuxuu si rasmi suldaanka shaaca kaga qaaday 31da bishan dabcan July ama 2 maalmood kadib inuu soo bandhigi doono macluumaad dhammaystiran filimkiisa. Wuxuu dabcan suldaanka soo bandhigay kaartadan asigoo sii jeedo, sii socdo, boorsana gacanta ku haysta. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu doonayaa Mahesh Babu inuu kasoo bandhigo goosgoos kooban ama waxa loo yaqaano teaser markay ku beegantahay 9ka bisha Agost toddobaadka dambe oo ay tahay sanad guurihiis ama taariikhda xilliga dhalashadiisa. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa atirisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, halka dabcan directorka lagu magacaabo Parashuram uu agaasimay. Mahesh Babu wuxuu ka yahay producer. Waxaan sugnaa waxay tahay 2 maalmood kadib inuu soo bandhigi doono aragtida koowaad ama kaartada filimkan. Sidoo kaleetan waxaan sugi doonaa 10 maalmood kadib hadduu Alla idmane goosgoos kooban Mahesh inuu soo bandhigay. Marka filimka Sarkaru Vaari Paata shaqadiisa way socotaa, dhowaana lasoo gabagabeyn doonaa. Qorshahan wuxuu yahay dabcan in la daawado feestada Sankranti oo sanadka dambe ku beegan Janaayo 2022. Marka suldaanka, daawadayaasha badan, wuxuu bilaabay dhoolatuskiisii, waa asigoo sii jeedo oo boorsa gacanta ku wato, wuxuuna leeyahay 31da Julaay noo ballan ah oo aan kaartada koowaad in la wadaagi doonaa. 9ka Agostan waxaan sugi doonaa teaserka kooban si taageerayaasha ugu dabaaldegaan markaasay ku beegan tahay sanad guuradiisa 46aad. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob taabanaa xidigta caanka ee Shilpa Shetty. Waxaa laga yaabaa xabsi in la geliyo oo baxarka uu sii bato Shilpa Seged Raj Kundra. Waxaan ogeen 19.
10-kii bishan July in xabsiga la geliyay kadib markii kusoo baxday fadeexad xoogan oo ku aadan inuu ka ganacsada aflaanta dabcan qaawanaanta iyo anshaxumada oo loo yaqaano porn movies, hab online ahaan dabcan kaga ganacsan jiray, Hindiyana sharci darre ay ka tahay. Haatan Shilpa Shetty waxaa la sheegay dabcan kiiska markii la baaray inay ayadana ku lug leedahay, inkastoo baarista ay socoto, laakiin shabakada lagu magacaabo Times of India waxay leedahay worst case scenario ama xaaladda ugu horan dhici karta waxay tahay in Shilpa ayadana xabsiga la dhigo. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa le Shilpa Shetty waxay ka walwalsan tahay caruurteeda wax u dambeyn doono, maadaama daawadayaasha qiimo badan Shilpa Shetty ay tahay haatan hooyo, sidoo kaletana u joogaan laba ubad ah. Waxaa u jooga wiil lagu magacaabo Vivaan oo dabcan 9 jir ah iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Shamisha oo 1 sano kaliya jirta. Marka Shilpa Shetty walaac xoogan ayaa dareemaysaa, laakiin waxaa garab istaagta walaasheed Shamita Shetty oo atrishe ah iyo hooyadeed lagu magacaabo Sunanda Shetty, waxayna dabcan warbaahinta u sheegeen in gabadhooda wax qalad aysan gelin, dhowaana runta ay soo bixi doonto. Shilpa Shetty waxay ka xun tahay jilayaasha Bollywoodka ee saaxiibada ku leedahay inaysan garab istaagin oo cidna aysan ka hadlin dhibaatada qabsatay, inkastoo saygeeda aan la difaaci karin, dambiile uu yahay, xabsina haatan uu ku jiro ilaa iyo 10-ka bisha Agost xabsi uu ku jiri doono. Haddana gabadhan waxay rabtay dabcan in sharafkeeda la difaaco, la garab istaaga. Keliya waxaa garab istaagay producerka lagu magacaabo Ratan Jain oo shirkadda Venus iska leh, kaasoo u maalgeliyay filimkii Hungama 2, oo sheegay dabcan Shilpa Shetty wax qalad inaysan gelin. Si kastaba ahaata, warbixintan ugu dambeysay Times of India soo daabacilada booliska waxay ka shakisayeen Shilpa Shetty inay arrimahan ku lug leedahay lacagaha la isdhaafsaday. Haddii cadeymo loo helo, waxaa leeyahay marka Shilpan waxaa laga yaabaa xabsiga in loo taxaabo oo saygeeda laga dabageeyay, taasoo dabcan caruurteedana dhibaato ku noqon karto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiise badan oo ku aadan actarka caanka la wada jecelnahay Aditya Roy Kapoor. Wuxuu gacanta ku dhigay filimka Tamiilka ee Thadam oo dib loo sameynayo. Filimkan waxaa ku xarakeeyey actarka lagu magaca Arun Vijay. Wuxuu soo baxay sanadii 2019, wuxuu noqday blockbuster, wuxuu ku matalay laba mataane ah. Sidoo kale waxaan ognahay dhankaasi Telugu qaateen. Actarka Ram Pothineni ku xarakeeyey horaantii sanadkan usoo baxay asigoo wata magaca dabcan Red. Weliba Ram Pothineni waxaa aad loogu ammaanay sida uu labada door 100% kaga run sheegay. Hadda nasiib wanaag gacanta waxaa ku dhigay filimkan Aditya Roy Kapoor, waxaana u maalgelinaya Bhushan Kumar oo dabcan iskale shirkadda T Series. Hadda ka hor filimkan waa idinla wadaagnay, waxaa aqbalay inuu sameeyo Sidharth Malhotra, laakiin ugu dambeyntii wuu isaga baxay dib u sameyntiisi. Waxaa leeyahay marka hadda kambaniga caanka ee T Series filimkan way soo nooleeyeen, hogaamiyena waxaa looga dhigay xidiga caanka ee Aditya Roy Kapoor oo laba door oo dabcan mataane ah aad iyo aad u kala duwan bilcagsi isku ah ku matali doono. Qofkii daawada filimka Red ama Thadam ayaa og dabcan sida filimkan fariintiis u wanaagsan tahay. Aditya Roy Kapoor dhawaanu bilaabi doonaa shaqada isku diyaarinta mashruucan. Waxay ka dhigan tahay marka atooraha inuu ku faraxsan yahay in filimka Thadam dib u sameyntiisa gacanta uu ku dhigay. Annagana hambalyaanana xidigan oo aad iyo aad ugu soo baxayo doorkan dabcan 100% inuu matalo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo kala duwan. Waxaa qaybka ee filimkii Dishoom ee actionka ay ku xarakayeen dabcan John Abraham, Varun Dhawan iyo Jacqueline Fernandez. Akshay Khanna Ladrowka wuxuu soo baxay 29-kii July sanadii 2016. Dishoom wuxuu noqday filim guuleysto average, wuxuu soo xareeyay 68 karoor, waxaa lagu qarash galay 61 karoor. Filimkan Sajid Nadiadwala producer ka ahay, Rohit Dhawanna director ka ahaa. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 33 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 7,579,000 oo qofood. Dishoom lacagtii 68 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 5 sano kadib waxay u dhigmataa 76 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Mithun Chakraborty lagu ammaanay Janta Ki Adalat, laakiin wuxuu noqday nasiib daro flop. Mashruucan wuxuu soo baxay 29-kii Juulaay sanadii 1994-tii. Mithun Chakraborty Janta Ki Adalat wuxuu ka mid yahay filimada ugu macaan Mithun uu sameeyey sagaashamaadkii. Filimkan K.C. Bogaadiya iska lahay wuxuu soo xareeyay 3 karoor, waxaa lagu qarash galay 2 karoor. Sababtuu flop u noqday mashruuca Madho iyo Gowtami kula jireen waxay tahay dabcan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen 2 karoor, waxay dib ka galeen 1.30 karoor. Filimka lagu magacaabo Janta Ki Adalat waxaa tigid u goosteen 5,450,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor u keenay filimka Janta Ki Adalat muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa 55 karoor. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan waxaa iska lahay KC Bogaadiye, laakiin TLV Prasad ayaa wuxuu ka ahaa director. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Fauj oo isku dhaceen filimkii Janta Ki Adalat. Fauj waxaa hogaamiyaalka ahayn, daawadayaasha qamad, actarkii caanka Kamaal Sadana iyo atirishada caanka ee Madho. Waxay ka dhigantay marka maanta kale laba filmna Madho ku jirta isku dhaceen. Sidoo kaletana filimka Fauj wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 29-kii Julaay sanadii 1994-tii, asigoo soo xareeyay 32.75 lakh, waxaa lagu qarash garay 55 lakh. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 10 lakh oo keliya. Filimka Fauj oo burburay, daawadayaasha qamad, wuxuu noqday disaster, waxaana tigid u goosteen 661,000 oo qofood. Lacagtii 32 lakh uu keenay filimka Fauj muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 7 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay Arshad Warsi aad iyo aadka loogu ammaanay Zeher oo uu dabcan ku matalay askari mayal adag, Mahima Chaudhry ay kula jirtay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan. Laakiin nasiib dara wuxuu noqday flop, inkastoo bandhigiisa lagu ammaano. Wuxuuna soo baxay 29-kii Julaay sanadii 2005-tii, wuxuuna soo xareeyay 1.42 karoor, ayadoo lagu qarash garay 4 karoor. Sidoo kaleetana saami ahaan waxaa laga helay 50 keliya laga helay filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Zeher oo flop noqdane waxaa tigid u goosteen 318,000 oo qofood. Lacagtii 1.42 karoor uu keenay filimka Zeher muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 5 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo elinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.